Calasow afkiisa hadaluu ka ilaalinayo Luzina, do you think haddee sheegtay inay badbaadayso? Asaga wuxuu ka cabsanaya waa Daahir Calasowga aad taqaanay, aan waxba qarinin, ee maxkamadda markii lasoo furto habar la kala haayo fiidiyo anshaxumo ah dhaq mid allaale midkuu arko wuu la soo degdegaa, warkiisa wuu keenaa, asagoo kululuu gacanta naga saaraa. Muxuu warka asagaaba gabadhan u bilaabayo dhahay arrinka Xamar ka dhacay Luusiinay waa ogaa, saas darteedaan shala kuusoo wacay, taleefonka iga qaban weysay. Hadal uu Luusiina rabo inuu kaga hadal siiyo asaga muxuu u dhihi waayey? Waay ee gabadhan uu ugu soo celinaa uu leeyahay adiga sheeg, anaa ku badbaadinayo. Daahir Calasow yaa waaye? Donald Trump miya?
U sheegaa boowe.
Ah.
Gabdhaha oo falkaas ku dhaceen ah ciddiisa ah, sidaas darteeda wuxuu rabiyaa inuu gabadhaneeto oo wadadii oo mari lahay ka dhigto.
Ninka horta cid ma qoro. Horta idinka Daahir Calasow cid inuu qoraa u malaysaan? Soo gabadhi wallaahi ma qoro.
Wallaahi inuu qoro, bilaa
Idhegeyso, tusaalaan ku siinaa.
Shirqoolkiina gabadhaas la dilo asaa ugu talagalay.
Idhegeyso, okay, dhib ma lahan. Fahiimo mataqaan, Fahimi Yariisay, gabadhi lilaahi la xoogaay, wuxuu dhahay mataqaan hadalku uu dhahay oo adeegsaday qof muslin wax ka imaan kara ma ahayn, asagoo weli qabiil ahaan ee u xigta iska badaa. Wuxuu dhahay ma naagta wax yar maxaa lagu sameeyo? Dhahay biyaa korka saas looga shushubay. Hadda waa gabar la dhibaateeyey, rag kufsadeen, la xoogay, awood loo adeegsaday, sharafteedii lagu xadgudbay, cirdigeedii lagu xadgudbay, dadnimadeedii lagu xadgudbay, aan lagu xaq dhowrin gabarnimadeeda, ma garat?
Nimanka iyo wuxuu yidhi weliba naagaa ku jira qorshaha u dhahay. Markaasay tiri aniga wadan
Afuustaan asagoo kusoo iidoo kusoo leexiyo.
Wadanka waxay tiri markaan ka baxo aan hadlaa, ani waa sheegaa, laakiin wadanka markaan ka baxo aan hadlayaa hay tiri. Markaasuu yidhi aniga aa luuqa kuu soo galaaye, aniga ii sheeg. Markaasay tiri ama cod iga duubtaa.
Runta maa u dhaadhacdaan? Daahir Calasow gabadhaani haddaba afka wax ka weydiiyo ee wax sheeg sheegto ama oo cod ka duubo, waxaasoo dhan ayadaa hadhow qalad kale.
Nacam.
Maantay afkeeda haysato ee af meeshaan day Soomaaliya.
Midda kalena iida ma ahane, waa gabadha aniga warkood waa dhegeysta habeenkii, waxay leedahay naagaan iidoo nin saaraya ninkeediina ku kor yimid.
Haa, marka day haddii maanta
Naag laba nin isla qabtaa laga dhiga, ma fahamtay?
Haa, maya, hadda midda kaloo taagana waxay tahay af hadal intuu afkaaga ku jiro ammaan yahay, ma garatay? Daahir Calasow maanta wuu ku dhihi karaa madaxweynahan kula kulan siinaa, adigaba inta hadda waa ka boolo xooftay kartaa, laakiin beri markay hoosha adkaato cid walba banaankaasay maray, aday kugu soo haraysaa, adaasaa wax yeeli laheed lagaa yaqaanaa. Tolkaaga waxba kuuma qaban doonaan, hooyada ay aabbaha dhib ku tahay arrinkaaga, adeerada ay dhib ku tahay, abtiyaalka ay dhib ku tahay.
Horta qarax wax walba wax Walbaas muxuu u sheegtaa?
Dhibaatada kow qofkay qabanay Soomaaliyana waa taqaaniin, qof dumara iyo nin rage, ninka raggaaba qalqiil galaya, naagna cid wax iska weydiisa male. Tusaalaha idinkugu filnaa waxay tahay Xamar markii la joogo Luul maa gabadhii shiiqaaleed aawo kiiskeedii intuu ku dambeeyey? Ma kula tahay Luusiina inay cid isweydiinayso haddii intay laba cilmo ay jeero meel mugdiya ku helaan, intay kufsadaan ay dilaan laba cala, cid isweydiinaysa male? Sida Siid Caliya qol lagu xanaaneynaa, ma garat? Haddii aana saas lagu sameynin oo miino loogu xidho baabuurtan ragga ee u dhiidhiibayso, ragga dhexdooda loo soo dhex mari karaa. Meeshaan qabiilo gooniyo looga adag yahay ma jiro, laakiin waxaa ogaataa.
Dhagaxow Dhagaxow, waxaa ku darsataa walaalkiis wiilkan ay gaariga u dhiibtay America marka uu joogay Luzina in la dilo oo u baaqa haddaa xasuusatiin. Luzina ma wuxuu yidhi maxay ka tahow dhahay Xamar maa la qaarijiyow dhahay, markaasayba gaari iigu dhiibaysaabo ala Luzina abay malaka gacantay ku wadataa.
Maya, waxaa la dhahay Qoona ninka cuna dabadiisay ka go'an tahay. Boodboodka badan ayadoo qof dumar ah ee og tahay, haddana meesha waa aragteen sida saxda ee markaa qalbiyan u hadalno, ayada waa gabar mataqaanaa raggaan is haysto, rag hadhow reerahooda iyo xaniyahooda fuuli karo oo meesha dad matalaad adag ku haysto waaye. Gabadhaani maalin walbo aabbaha iyo hooyada inaa murug gelisid haddaa rabtid, raggaan si fiican u dhex bood, meesha ay ku geysana arag. Hadda saani mustaqbal wanaagsanaan miya? Ilaahan kugu dhaarshay, naag dhehayso dheh la leeyahay adiga sheeg.
Sax, taaseeta wuxuu ka dhigaya mataqaanaa inaan gabadhaas waxba la gaarsiinin camal.
Okay, asageena ku reer tahaye, muxuu u sheegaya taas oo kuwaan hadda u dhooranaa? Daahir Calasow reer ma qoro, Daahir Calasow dantiisuu yaqaanaa, ma garat?
Sax, laakiin aan kuu sheego, taaseeta wuxuu ka dhigaya inaan gabadhaas waxba lagu sameynin ee gabadhooda gabar u tahay.
May arrinkan hadduu arrin sax yahay.
Luzina wax bataatan horta inay hadasho aniga marna ma ku hadday hadashane dhib walba oo u imaada ayada afkeeda ugu wacata, sababtoo ah meesha Muqdishaa la joogaa. Gabadhan waa gabar cadcadka ah. Dadkaan Habargidiri Abgaala horboodaayo. Habargidiri Abgaal hadday ku horboodaan aad isla dhirir ekeysiisid. Raggaan rag badane madaxay matalaad dhaba ma ku haysata meesha. Dadkan 70 iyo dhowr ninaa ninkiiba meesha ku matalayso. Haddii 20 qofood iska daa 70 iyo inta kaleet.
Teeda kaleetana gabadhaneet Luciano wuxuu ku bursanayaa, mataqaanaa, baabuurkay waxay u dhiibtay, maxaa la dhahay, garyaqaan. Garyaqaan iyo isagana dagaalkii waxaa ka dhexeeya Vietnam iyo American camal kasoo qabo.
Garyaqaan adi malaa'ig miya? Garyaqaanka naftiga adiga day dadkan weji ma lahan. Garyaqaanka hadda haddii la dhaho $10,000 lagu siinaya, baabuurka Luusina miino ku xidhayna, 10 daqiiqa noo keen, kasoo qaad, wuu kasoo qaadaya.
Diyaaroo yahay. Haa, diyaaroo yahay.
Marka adiga adigoo day adoo dadkan qabiilada Adoo Adoo qabiilada la heeb soocaayo ku jiro oo mataqaanaa ee dadkaan inay kaa la dheereysan yihiin aaminsan yihiin, ee qalbiyadooda wax xunxun ku jiro, kaa qabiil fiican yihiin ku jirto, ee dad lacag ku siisan kara yihiin, saaxiibtinimo walaal aan gelin, sidee adiga u hoos carari kartaa?
Adoo run badanidaa, Dhagaxow. Aada u run badan tahay.
Daahir Calasow, do you think inuu beri iyada Luusiinada dhaafaayo? Adeer, adeer, abti, abti ee lagu baahan yahay. Waxaa u fiirisaa Daahir Calasow dadka hore oo cilaaqaadka kala dhexeeya soo maray, leefleefkiisa, abaayo, walaashayna, adeertay, Hawiye, Habargidir, boqorka baqbaqbaqdhaq aaw intay ku dhille aheedaa lagu soo leeyahay. Yaa isku keena? Adiga soo maaha?
Haa.
Haye hade.
Asoo dhaqda ku dhaha arkay.
War aniga Daahir Calasow walaahi bilaa inaan u tagayn meeluu fadhiyo xitaa odag waa ka cabsooda. Salaamu calaykum ma dhaho.
Okay, midda kaleeto fiiri, waddankaani meesha la joogo waa Muqdisho. Okay, dadka waxa haysta xilalka haysto iyo dadka ka daba qaraabto iyo hoolahaas haddaad margashid, weligaa dhibaataa ku sugnaanaysaa inta aad nooshahay. Wax yar hadday qaldamaan inaa adiga ka shaqaysaa laguu malaynaya, waayo waddankii ma aha ammaan sida waddamadan Yurubta iyo Amerika iyo ma aha. Dadka isma aaminsano, dadka ayagaa kala shakisan. Ka waran nin naagtiisa haddaa dhahday ninaan ugu imaaday
Wallaahi dhibaato waan.
oo qorina wato?
Dhibaato.
Gabadhina riskiyaa gelisay, adna riskiyaa isgelisay.
Sax.
Okay, baabuuraa wadataa, adiga caqligaa ka shaqaysii, nambar afaraa maraysaa.
Midda kale iyada gabadha naag kasta maxay isku dagaalaan?
Okay, guri aad leedahayna ma degenid. Fiiri, guri aad leedahay oo security kuu leh, rag qoryo wataa erida kuu tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sooma ahayn wixii oo meedkiisa kabaa lagu duugay?
Haa.
Luusina in la daqiiqad haddii loo baahda la heli karo. Maskaxdaada fiiri, any second kasta ee qalbiyadooda kusoo dhacdo way heli karaan.
Waxaa la rabay oo loogu heshiiyey in gabadhaneeto meesha dhexdeeda diraca looga siibo oo kamera laga duubo oo baraasha bulshaha lagu wado, laakiin waa suurtageli weysay. Diricii waa laga jiibiyey, laakiin iyadiyaa wax dishaybo oo libantii iska heshay.
Abaaye, Daahir wuxuu yiri wax la dilo male, faataxdeedaa shaqaysay.
No, gabadhana ma aqaanin, laakiin Lozina waan u jeeday, qof aad iyo aad u wanaagsanaa kaamirada noo hayay oo maaragta aad u wanaagsan dee. Lozino taaganaa loo imaaday baa looga yeeri. Waxaa ilaa hadda habar yar iga gadmila naagtan kuwiin Habargidir la dhahaayo, sababta ay qof inay u timaado ee gacan ugu bilowda ay u taagantahay ma ii sheegi kartiin? Fiiri, naagtan iidaba ma ahayninba qofkii dagaalamayaba. Naagtan waxaa aaminsana aniga in remote control lagu hagaayaba, ma garat? Ha, walaa serious, runtaan ii sheegaa, qof ha u imaanaya habreer gacanaa ku bilaabe yah.
Way caddahay taas.
Ha.
Abbaay, sug, ma waa lagu soo dhiibaya meegaaga.
Suga.
Sug yaa.
Qofaa u imaanaysaa, gacantaa la aadaysaa. Xala aniga waxaa indhahayga ku arkay oo dhagahaygan ku maqlay oo Ilaahay markhaati iiga ah, maahmaahdi ahayd, qof gardaran ma guuleysto, oo cad oo socoto ah. Xala guryaheena noo soo gashay, dalaq daaqadahee nooga soo wada daadato, waa yaabna, ma aragtaa? Loosina waa hambalyeynayaa, geesiyad, geesiyad, geesiyad dhashay waayaan leeyahay, ma garata? Waxaa ujeeda naaga dhahayo gabarta in loo danaaniye aheede, gabarta in loo danaaniye aheede. Midoo caana oo heblaayo Galmudug la dhahayo ujeedo qol soo furata dhehayso, Sumayo iyo heblaaye gabadha maxaa ugu danaani weyseen? Baqbaq, gabadha maxaa loogu danaanaa? Naag iyo naag waaye, Ilaah baa halkaas dhigay. Iidaa dulmi badan, idoo nus mitiroo gaaban. Midda kale, naagahan gaagaabanoo iska daaya dulmiga, saasaan ii dambee doonta. Naag gaabane gacanta adiga lagaaga holmara, xataa waxaa laga yaabaa inaa maaragtay dulmiga lagu dulmiya aa ku baxsad, laakiin xala anaga indhaxuma aragna. Ha.
Loosina dirac baa ka jeexma, naase qurux badan oo cad cada iyo alaabatationna waa aragna, wax yar indhaha noola nuuriye mogta, intaasna waa jam jum jum waaye.
Faaraxyadii waxay dhahayeen gabadha haweeba qurux badan tahay, faaraxyo quruxdii ku mashquulsanaa.
Aad bay u qurux badneeda runtii.
Oo Rajistiin ma wadanin.
Rajabeeto gaduudanay wadatay oo kaale aragay wadatay. Fiiri, anyway, muxuu ahaaye, midna intaan ka gudbinaa, habar yar, qofka nasibiyadiisa ayaa laga saaray reer tolkayow. Qofka guul iyo guul daro waa caadi, waa la qaadaa, laakiin gabadha markay guul daraysato maana ahayn reer hebel ha dhigto. Markay guulaysatana micnaha waa magaanta miidiyaha meel la maraa la weylahay miya?
Way ku faanfaani lahaayeen.
Saasaa loo Balbalbilahay miya? Waryaadahe, ummadda ka xishooda, ilaahayna ka xishooda. Luusinana ha noolaato. Qof walboo la dulmiyo ha noolaadaan leeyahay aniga. Dulmidiidaa la yidhahaa muu dalaq.
Ma guuleysto. Haa, arooskana way usoo qasdiyeen inay gabadha ka burburiyaan. Ilaahay baan qadarin. Arooskii markuu dhammaaday oo reerkii ay bixi rabaan baa dhibkan dhacay. Alxamdulilah, habrartay macaan waa u hirgelay meherkeedii. Arooska weyna looma wacanayo cidahan oo isdagaalaya mooryaanta ah, cid u wacanaysa ma laha.
Horta aniga waxaa ka xumaaday dad yar yar isku qalmo yaa labo Ilaahay ogyahay is aroosayso, qarash galay, sida loogu qasayaa. Horta wallaahi aniga inay igu dhacaan u maleysaa ku dhahay soo madax ii xanuunaya maanta labo kaniiniyaa la qamii fahanti. Soomaali waa iska jaahiliin. Taas markaa kasoo tagna waaye jaaniska naagtan kuwiin Habargidir la leeyahay xalay soo mara nolosheeda ma soo maraayo, because qof ummad sawir la galayso yaa kabaha intay siibanayso anigaa ee dhehayso saasay isku soo dhaafin karta, soo ma ogid? Gacan gadaalka baqaysay ahayd, mii fahanti? Marka si gabadhaasaytii qabiil kalena maba ku tegi karaba. Gabadhaas waxaa la leeyahay asharaaf, asharaaf, asharaaf maaha gabadhaas. Asharaaf waxaa ka dambeyso Abgaalaa ka dambeeya, mii fahanti? Asharaaf waxay ka tahay Abgaalay ka tahay naagtaas. Naag soo laweyn kartana male. Ninka askarigaana ceel iga haayaani. Gabadha markay miiska kursiga ku fadhiisisay way cuni rabtay, ninka askariga aa kala dafa, mii fahanti?
Suleeqa, fiiri, naagta waa doqon. Naagaha naagta soo diray ma aragta markay ili ciyaarayeen malaba ninkeeda ma aragta is ag joogaan habi sumayada caadi waay. Luusina way taagan tahay, si nadaamaa loo ciyaara weligoodii, xataa maalin hadal qaldan isdheen ma dhehaysid. Abaay heele cirka alle kaasoo tuur waa hadda way soo fadhiisata, ma ogtihiin inay hadashay?
Way hadashay.
Inay tiri saddex naag inay baafiso, ma ogtihiin? Saddex naag, habar yar, saddex naag ma ogta inay soo baafiso?
Maxay dhahdeen?
Ee tiri saddex naagaa u baahana dagaalkooda mana dhaafayay tiri haddaan noolaha. Kow, gabar la dhahayo Iftin Model. Horta Iftin Model waaba u baqoya, ani wadnaha farta ku hay been umalaysin iyadoo la jiidayo kala warinaan ka baqoya. Walaahi bilaahi aad baa ugu baqaya.
Maxay u feera weynta u dheerta marka haddii la jiidi karaba?
Habar yar, habar, fiiri, fiiro weynimo wax ma tarayso. Wadnaa la hadda ilaahan kugu dhaariyo loosino ujeedin gacmo xiita xiita eh iyo luga iskoobaha ujeedne. Ilaahay maa ka baqno ya Luusina.
Luusina waxay heshay
Xoog ma aha, wadno waaye.
Wadno waa dagaalka, marka saas u faham, saasaa ka wadaa.
Maya, wadna Hadduu yahay xataa maaragtay xeelad waay, xeelad Luusina.
Maya, xeelad iyo
Siibaysa intay jaranjarada kasoo degaysa alwaaxa, laba alwaax oo jaranjaraa meesha kasoo degtay, mogtahay? Xeelad waaye, xeelada jaanisaa la siiyey ee ay kaba ku siibto, jaranjaro kusoo degto. Laakiin naagtan hebelaha Habargidir kusoo qoratay hal mar jaf hadday soo siin lahayd, hal mar ilaa ma caata noqoto, ilaa muuqato buurnaado oo dharbaaxa iyo iskugu dari leed iyo jafow qofkaas wuu argagax.
Maya, fiiri, habar yar, habar yar, dadka fiiri. Hadda Hadda waxaan ii sheegi rabaa, waxay ballansatay saddex naagay ballansatay oo caana. Waxay tiri ma dhaafi dooni, way soo fadhiisatay kow.
Marka dadki ayagoo diyaar u aheen oo aroosyo iyo xalfado joogay ku boodi rabtaa marka oo diracyo khafiif iyo wax la Gaasnimo.
Haa sug marka please dadka commentiga joogo waani baryaa, hoos iigu soo qoraa dadkee ballansatay gabadhii Queen Habargidir la dhahaye. Horta waxaa ku jirta Iftin Model. Runta haddaa sheegan, ani aadan ugu baqaa Iftin Model, gabadhaas ma ku kalsooni marka amish ahay.
Maxay ma iska celi kartaa?
Dee waxaas wax ma iska celi kartaa? Bar waa u baqahaa baqdhaa bee ku sheegay.
Allah Iftiin Dagaaley waa dagaal.
Su-aalaa qaba. Adi dagaalaa u socotaa, gabaraa gaadaysay, waa ugu tala gashay, timaheeda maxay usoo daban weysay? Kow, okay, ayadaaba afkeeda ka tiri, waxay tiri inaan ku gaadayay ma ogeen miya? Videoga laga duubayay Soomaalida isdhexyaacaysay, videogii la duubayay ku jiro kelmadaas ayadoo dhehayso. Haddana way sii sheegay iyadoo wax gaadaysay gabadhii, iyadoo iska mashquulsan intay u tagtay soo dharbaxday Lagu soo jeestay ayadaa hababababag sidii loola ordayay gadaalaa la geystay. Maxay iskaga qaban weysay? Maxay dagaal af way taqaanaa, gacanteeda maxay iskaga toosin weysay? Haddana ayadoo xalay sidaan loo galay hal gabar, gabar iyo gabaray ahaayeen, labadooday ahaayeene, all the way meeshaana laga kaxisay ilaa ay gadaalaa lala galay. Sababta haddana ay u ballansanaysa saddex gabdhood maxay tahay? Ma isweydiiseen? Gabadhan af keli unbay haysaa, ma ahane dagaalanka ma taqaano. Hadday rabto wax inay tunto gabadhaas markay dharbaaxaysa saan loogu soo jeesanaya sawirkan meesha marka uu saaran yahay, intay soo qabato ayadoo dhanay dhulka kusoo tuuri lahayd, markaas meeshan ay ku fariisan lahayd. Marka dagaal ma taqaana gabadha, afay taqaanaa. Aan saasa aaminsanahay.
Maxay dagaal taqaanaa walaalay? Soo tee madaxeeda dhanba hoos geysa naagtan kuwiin Habargidir ugu qoran tahay. Madaxa dhaneeba hoos geysa weyse, gadaal gadaala loo wadaa madaxa. Waxaa la rabaa wejiga qofka wejiga weji inay siisaa la rabaa, ay sii dhiirinaato, lugahana ay kala dhaqaajisay, xoog dhulka ugu dhejiso. Wejiga maba siinin, wejiga dhan waa loo rogmiya. Markii la fariisiina tunka miyaa maaqa meeshaasaa laga qaniin, madaxa dhana dhulka loo geliyo, tunka gadaalaa laga qaniin. Ani life u fiirsanaya walaa xalal waa saarnaa life.
Way cabsanaysay waxay Waxay u cabsanaysay wejigeeda, wejigeeday qarsatay. Laakiin waxaa la rabay dagaal ma rabtaa? Haa. Gabadhan kuuma jeedin, ma soo qabsatay? Haa. Ayadaa taagay saarneed ma ahanoo adna hoosaa jirta ma ahanoo waa u bareertay. Wax kasta ay kugu noqoto sharta adaa u bareeree qabso ee soo jiiday hal mar dhulka ilaa
Midda kale ani waxaa la yaaban Ha fiiri, waxaa la yaab Waxaa la yaabana anaga liveka fiirsana ninkan xunka ee waxaa ku dha odaygan xumo soo Holan u fadhiyey kursiga xaarka soo u dul fadhiyey ee waa laga muxuu ahaaye, waa la dilay Lozina, waa la dilay Lozina, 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 waa Lozina.
laakiin gardarnimo guulaysta ayadaa gardarneeda.
Habeen horeba la saaray, qof caadiyuba ahaay.
Kee ahaa kaas?
Gabdho yar yar oo isdagaala muxuu gabaruu habeen hore ula hadlaya beenta uga sheegaya umuuna ilaahay aqaanin. Anagoo daawanayn markaa soo baxa waxaaba arkaa daahirkii iyo codada jajaroo dhan Luzina la dila, Luzina waa la qariyay markii la dilay, Luzina waa la dilay, maxay taxaas?
Okay, hadda Laakiin su-aal ma kuwarsan, mid kale ma kuwarsan karaa?
Ha.
Habeen hore marka uu ku celcelinayay Luzina wax ku taabanaya male, Luzina sheeg, Luzina ku celi, Luzina waa hadli kartaa hadal.
Waa been in in Fiiri, aniga hadda meeshaana ka gudbi rabaa. Ninkaas Luzino rabaa in hawada lagu cuno.
Haa. Wallaahi billahi.
Luzina waa naag Smart ah. Luzina afkaaga walaalay ka adkaa, cadow badanaa yeelatay. Wax kalena Luzino laguma haysto. Luzina waa gabar bashaasha, cid walba fahmayso, asxaab walba leh, qabiil iyo waxaas dadka u fiirinin waaye. Ninkan inuu meeshan ka dhex bixiyo rabaa, wax fahmani ma yaho. Tactica in la fahmo waaye wallaahi.
Haddana Nin waa
Waa habeen hore ani dadka qoraalka qoraya ku jirnaa ha isku sheegin.
Geliyo inuu baxar geliyo rabaa.
Inuu baxar geliyo rabaa gabadhaas yarista maskiinta ah.
Meeqa jeer uu dhahayay fiiri adiga waxay tiri Adiga maa sheegtid, adaa meel fog jiray, adiga maa sheegtid.
Wallaahi ceeb waxaas.
Aniga xitaa war kaleba iska dhaaf, ani in baawarka wax la igu xira ma jecli, ma rabi in saa la yeelo ma rabi. Wax kasta isku dayday inay ka kormarto, asagana wuu isku dayay intuu isku dayi karo uu qasbi karo. Wax laguma taabanayo, gacan laguma saarayo. Aniga wuxuu yiri aniga dadkaas fareenkayga waa.
Anaa kusoo sii deynaya haddii lagu xiro, anaa kaa mas-uul ah, anaa lacag hayo. War Xasan Shiiqaa telefoonka luuqa kuu soo gelin karaa kulaa waryaa.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul.
Xilli baabuur marka lagugu xira maxay kuu taraa ii sheeg.
Xasan Sheikh waaba fiiri, Xasan Sheikh waa madaxweynehey. Ninka booliiska iyo jidadka ilaaliya xataa goormuu telefoon ka qabtaa hoola hadla nahaabki belowga ilaahay ka furta. Hore ilmaha masaakiinta qarha ka tuurin.
Wallaahi gabadha aqlay leedaha ma ahane hadday dadka qaar ahaan lahayd isla markii ay hadli lahayd.
Kulaha kulaha xataa ra-iisul wasaaraha wuu caayay wuxuu dhahay ma maqlayseen Ma maqlaysa ra-iisul wasaare markuu dhahay ra-iisul wasaaraha xataa wallaahi bilaa cagaha ka garaaca dhaadheer kulaha inta telefoonka ma inta
Waxaas waa been, waa qolow ku xiran yahay Netherland oo jooga. Hore bax dheh beenlowga gabadhaas yariista. Ani gabadhaas waa jeclaa, waxaan ku jeclaadana haddaan nii sheegaa. Aniga dhalinyarada magaalada Muqdisho aad iyo aad baan u jecelahay, cid walbay yihiin. Waxaa rabaa bilicda magaalada meeshaas dadka ku nool. Gabadhan gabar gaari wadato waana rabaa gabdho kaala araga baabuurta gacmahooda ku wata, laakiin dagaalka naga daaya. Caasimadaa joogtiin, bilicda caasimada walaalayaa lagu ciyaarin, please, waa nii baryayaa. Dagaalka iyo xaflad lagaa casuumay iyo oo qof dhan qarash galay iyo adigoo labistayoo qarash isgeliyo barafuunkaasoo carfaya dirac 200 300 aa wadatidoo kala kacsan, walaal dagaal ha gelin. Naftaada ixtiraam oo qofkii ku casuumay ixtiraam. Hadda naagtan yaa casuumaya? Hiblaaye Habar Gidirey, kuwiin Habar Gidirey, cid ku casuumaysa ma leh. Qof aroos kaasoo casuumayso oo ilaahay abuura ma leh.
Ma jirto.
Waa qof ku aniga aroos hadaa dhigaa arooskayga maraba qofka iga qasayni ma runtaan niin sheegaan.
Dadka ku bood.
Horta fiiri Meelaha la isku gaado, meelaha la isku dagaalo inaysan ahayn meelaha casuumooyinka aroosada inay ahayn. Horta dadka ma yaqaanaan miya? Ee maxaa u geeyey aroos qof qarash galay isku diyaari, maxaa u geeyey?
Bas meeshaa kaamira ordayso Dadaa ku kala celinayo, waa inaad dadka ka xishootaa no. Waa lagu qaadan
Kala celiska waxaa ka daran qofaa qarash galay, qofaa kaamira keensaday, qofaa intaasoo bilood, intaasoo mustaqbalkeeda, yacni future ahaan u dabaaldegaysay inay wax samaysato. Adiga banaanka ilaamiga ma istaagtid, maalin unbay kusoo baxeen. Maxaa u geey inay saas ay samayso? Reerbaadinimadaa waxay tahay dadka qaar Walaa waxbaa ka khaldan ya.
Waa riba.
Ani hadda qaladka Luzina ma basaaray because iyada dagaal uma socon, maysan ogeen, way iska baashaalaysay. Laakiin qofka duulimaadka ku socday oo na dhahayay ma ogeen miya inaan ku gaadayo gabadhaan horta yaa loo wacani.
Ani waxaa aaminsanahay in lasoo diray, abaayo.
Haa.
Ingiriiska ani waxaa aaminsan in gabadhaan lasoo diray, labadaa naagoodba lasoo diray. Because
Labadooda mise gabadha dagaal ka bilowday?
Gabadha dagaalka bilowday iyo ta kaleeto oo maxaa la dhahaa oo Daahir la hadlay.
Habar may Maqlowsaa habar yar?
Ku soco.
Horta laba naag, habar yar, horta waran ii sheegaa. Weligaa haddaa aragta naaga guruuba, naagaha qaar waa laisku adeegsadaa, ma ogtahay? Way adeegsadaan.
Si fiican.
Naagta Habi la dhahayo gaangistarad waay. Habi waxay ku shaqaysataa Sumayo. Sumaya hadda waxaa noo muuqata inay yeelato shaqaale, Queen Habargidiraa shaqaalaheeda ah. Fiiri, qof walboo aqli leh wuu ogyahay. Hadda maalin hore markii oo habeen hore fuusto lagu soo riixayo Sumayo, inay isku tageen ay video soo duubeen, video ay soo duubtay keenta Queen Habargidiri Sumayada, ma fahante? Hadda Sumayo waxay yeelata naag gacan yare ah oo difaacdo oo ma aragta u hadasho, ay hadda kadib isla soo bixi doonaan, waa arki doontiin. Naagta dhan oo kor haysata laakiin oo u sareyso waa Habi. Waa macalin Sumayada dhanaa maskaxda laga maamulaa, ma fahante?
Af daboolan tahay, waa gabar yaroo degan oo walaahi fiican. Waa ani waa Sumayadaas waa wataa, ma fahantay? Dadka duulduulka badan oo dhibka badan ma aha. Tan hadda gabadha ku duulduuleysay oo gabadha maagtay, abaay, taasaa duulduul badan, laakiin gabadhaas kale maskiin waaye. Qofna qof kuma shaqaysan karo. Gabadhan kaleetana oo saaxiibadeeda ah, saaxiibka loyalty bay u tahay, waana fiican tahay saaxiibka markaa saas isku dhex geshin oo walaal noqotid, inaa daacad u noqotid qofka ah saaxiibka la tahay gabar ah way fiican tahay baa oo ceeshoo milax wada noqoteenoo sirar badan isku sheegateenoo isla wareegtiinoo isla qaraaxaysatiinoo. Yaa abaay macanta, labadaas ani waa forever ahaadaan leeyahay, labadaas waa wataa.